Adiga i daawanayo, waxaan ku ballan qaadayaa wallaahi inaan ku siin doono $50. Aad baan idin salaamayaa. Wow, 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 wow! Ugu dambeyn waxaan imaaday caasimadda Russia, Moscow City. Meeshana ujeedid waa centerka magaalada. Run ahaantii, qofkii halkaan imaado aan imaanin Moscow City amaba centerkan aana soo gaarin oo sawir aan ku soo galin, waxay la micno tahay ma joogtid Russia, mana imaanin Russia. Waa fahamta soo maahan? Runtii meeshaan aad bay u qurux badan tahay. Markii aan arkay quruxdeeda, waxaan niyeystay inaan ka soo sameeyo vlog si aan ugu soo gudbiyo asxaabteyda. Maxaa yeele aniga waxaan leeyahay YouTube, waxaan i daawanayo shakhsiyad aniga igu xiran. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, qof walbana waan u rajaynayaa nolosha iyo horumar inuu ka gaaro. Tan labaad, adiga i daawanaya, waxaa macquul ah maalin maalmaha ka mid ah in ay viisa kuu soo baxdo, suurtagalna ay noqoto inaad halkaan imaado. Dad badan oo waxaa jiraan, aniga shakhsi keliya ahay, laakiin waxaa jiraan dad badan oo aniga ka naxsan nolosheyda. Xitaa waxaan arkaya dad igu tilmaamayaan Baabajey waa uu geeriyooday. Alxamdulilah, aniga ma dhimanin, waa noolahay. Maalinaan leeyahay, maalintaas dii ay noqotona waan dhimanayaa. Qof walboo dunidan joogo transit ayuu ku yahay. Adiga i daawanaayo, aniga kan iga duubaayo, dhammaan inta agteeda marayso waa wada baxaynaa, laakiin qof walba waqtigiisa markii la gaaro ayuu si run run ah u baxayaa. Marka waxaan dhihi lahaa, cadowgayga waxaa waaye adinkaa ka badan, jeceylkiina ka badan, dadka i neceb waxaa ka badan dadka aniga i jecel. Inta qof isoo wacda maanta waa arkay, Idriiska iigu darnaaybo beri zaman kalihaya kulahaa. Saaxiib, aniga ma dhimanin. Kabtan Bara, Kabtan Bara daraad waxaan arkaya asagoo gaari wado, aniga i dhahaayo, "Baabajey, xuja waan kusoo xujaysanaa gaari." Ani gaari ma wadi kari, dadkoo dhan way wada og yihiin, laakiin waxaa jira gaari loogu talagalay dadka naafada ah, kor ay ka wadi karaan, sida alaabta oo wata camal Asad Xaajiyo. Waan rajaynayaa meesha aan u socdo marka. Hello, marka meesha aan u socdo caddaana isalaam weeyo kuwaana ma soo noqdaanoo leh. Marka meeshaan u socdo markii aan tago oo hamigayga uu yahay, waa arkaysi anoo gaari kala jiidan wato. Hebel waa u fadhisaa haddaa maqli jirteen, jiiskan waa u fadhisaa waaye. Waa u jeedii meesha aan joogo sida ay u qurux badan tahay Moscow City. Saaxiibayaal, hadal badan haama buuxiyo. Moscow City intaan oo keliya ma aha, population aad u fara badan ayaa halkan isugu imaado. Runtii waa meelo aad u qurux badan ayay leedahay. Waxaan rabaa inaan idin tuso meelaha ugu quruxda badan, waana rajaynayaa mar dhow caasimadeenna inay sidaa noqoto. Adiga i daawanaayo, nakeen isoo raac. Let's go. Waayahay, waxaan soo gaarnay meel laga gato ama sida maqaaxidoo kale ah. Populationka halkaan ku nool maadaama ay fara badan yihiin, waxaa jirto alaab u gaar ah oo loogu talagalay oo raashinka aad kusii sugaysid. Waa tagaysaa, waxaad ka dalbanaysaa waxa adiga aa ratid, shawarma haddii aa ratid, haddii aad shah ratid. Ilaa meesha waxaa loo imaadaa in vlog lagu duubo, in sawiro lagu galo. Dad badan oo caan ah oo dunida laga yaqaana hore u imaadeen. Koley waxaan ahay youtuberkii ugu horeeyey oo imaado halkan centerka ah kana duubo muuqaal. Nasiibkaas aniga ayuu Ilaahay i siiyey. Adiga i daawanayna waa ku rajaynayaa. Nakeena israacno si aan halkan wax ugu dalbanno. Dadkao dhan way isoo fiirinaya maadaama aan hadlaayo. Dadkaa ma hadal badna caddaanka, waxay ay yaqaaneen aamusnaan oo keliya. Qofka markuu hadlaayona dhammaan dadka o dhan soo wada fiirinaya, laakiin aan shaqadeeda maa waa shaqaysanayaa. Let's go. Hadda sidaa ujeedaanba qof ayaa iga horeeyo. Meeshaan sharci ayaa jiro, qof hadduu kaa horeeyo waa inaad sugtaa oo leenkaaga aad ku jirtaa. Gabadhaana iga horeyso oo hortay taagan, markii loo adeego kadib ayaa anigana lee adeegi doonaa oo ii soo jeesanaa. Aaday u qurux badan tahay, waa bahal qurux badan. Hadhowna meesha waa ay ka dhaqaaqaysaa. Waxaa loogu talagalaa One time ahaana loo isticmaalaa sida take away oo kale. Way imaanaysaa, waa laga adeeganaa. Alaabta annaga waa lahayn, Cali Caliyo hortiisa ayay taalay. Saaxiibkayga qaaliga intaan ka salaama, reer Bulxubey. Gaari yaroo saas oo kale noo yaalay, laakiin alaabtan waa casri. Waxeedoo dhan iyadaa wadato, filinjeeriya gudaha ku leedahay, waxyaabo fara badan ay gudaha ku leedahay. Adig kulley ma dhawo, sheekada waa ay dheer tahay, meelo badan ayaan tegi doonaa. Vlog waa uu dheer yahay, ila socda. Waayahay, Cusmaan, how are you?
I'm fine, and you?
It's good. Okay, maxaa yaal Ingiriis maxaa lagu dhahayay? Okay, shay?
Yeah, I have chai. I have coffee.
Okay. Coffee?
Yeah.
Okay, wiilkan aa ujeedin waxa uu dhashay waddanka Jaad, laakiin iyaga waxay dhahaan markay Russia joogaan shaad ayay dhahaan, sha ahaan ay u akhrinayaan. Marka meeshaan waxaa jiro Mastercard. Mastercard ayaa lagu adeegtaa. Tusaale ahaan dad badanaa iska jiro Mastercardka ayaantan waa la iska koobiyeynoyaa, waa akhrisanaye. Captain Bar oo kale hadda lacala visan kuu soo diri karaa, adigii Idriiska soo raaci karta, intaa imaan kartiin. Khasab maaha marka inaad qof soo wadataan. Waxyaabahan aan idin sameynaya idinkaa idin faa'iideynaya, aniga ma aha, idinkaa idin faa'iideynaya. Okay, three shay.
Chai, green or black?
Okay, and black.
Black tea?
Yeah.
Okay. Do you need something to eat?
Okay, and chicken.
Chicken?
Oh, hamburger chicken.
Hamburger is finished. I have just hot dog and shawarma.
Shawarma.
Yeah.
Okay, shawarma. Okay, is good.
Okay.
And three shawarma.
Three shawarma?
Egg.
It's okay.
Okay, go fast.
Can I have your channel YouTube?
Yeah.
Okay, bro.
Okay, thank you. Maasha Allah, dadkan waxaa waaye aad iyo aad markii qofka hebel caan waaye markii la dhaho, waxay dhahay YouTube channelkaaga ayaan subscribe kuu saarayaa. Maasha Allah, gambaleelka ayaan u furi doonaa. Waayahay, haddana qaybtii lacag bixinta Mastercardka ayaan saari doonaa. Ken aan tuse intaa isticmaalay si ay u bartaan lacagta Russia, 1200 oo rubul. Lacagta meeshaan laga isticmaalo waa rubul, 1200 oo rubul. Adiga waa $12 oo kale. Shuweermo iyo shaahi, maadaama meel caalami ay tahay oo dalxiis loo imaado, waa inay lacag kaa baxdaa. Waa fahanteen soo maahan? Waa isla soconaynaa weli, muuqaalku waa dheer yahay, laisma gaaro. Meelo qurux badan aan rabaa inaan idin tuso. Makeena waa kanaa shuweermadii aan iibsaday iyo shaahigii. Horta shuweermada magac waa ka wada siman yihiin. Ana ma isdhehaynin Yurub iyo meelaha kale shuweerma shuweerma la wada dhaha, ma isdhehaynin ani. Saaka dhan wax ma la cunin. Meeshaa markii habeen la gaaro nalalaa ka daarmaayo. Waa fahanteen soo maahan? Alaabtan waaye. Okay, meeshaan hadda aan galayo waxaan kasoo jaranayaa ticket. Wiilkan ayaana wado oo ticketka inoo soo jaraayo. Ticketka markaa soo jaratid kadib ayaa dabaqa geli kartaa. Waana idin tusi doonaa Bavaya.
Gabadhaasna annagana sugaysaa, gabadha xaggaas taagan. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Да, дальше, дальше. Albaabka.
Dabaqa aan raba inaan galo waa kanaa. Tikidkeygana waa kanaa, waa wataa.
Waaba sida madaxweynaha albaabka lagugu furayaa kabar ya.
Maasha Allah, dabaqa aad ayuu u qurux badan yahay. Inta waa meesha laysku baaro.
Waxaan tegaynaa meesha formalka dabaqa oo
Haa, oo laga arkaayo.
Сейчас, weliile это сейчас.
Meeshaan hadda aan u soo socdo oo aad u jeedaan kaamirada waa formalka.
Waayahay daawadayaal, ugu dambeyn gudaha ayaan soo galay, laakiin gudaha intaana sii gudagelin waxay leedahay symbol. Dabaqa symbol ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, aniga hadda inta ayaan ka soo baxay, iridan ayaan ka soo galay, meeshaan aad ujeedaan iridda ayaan ka soo galay, hoostaan ayaan taaganahay hadda. Dabaqa aan idin sheegayna waa kana, intaan oo biyaano ah waa aad ujeedaan ilaa iyo korkaas waaye. Marka waxaa la rabaa qofka si uu u guulaysto inta biyaano ay tahay. Aniga idinma sheegayo, waa aqaanaa, inaan sheega muhiim ma aha. Adiga i daawanayaan rabaa si aad u guulaysato in aad sheegto inta biyaano uu ka kooban yahay dabaqan. Commentiga ayaad kusoo qori doontaa, anigana waan qarin doonaa. Haddii ay sax noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, waan ku siin doonaa 50-kaas dollar. Haddana gudaha ayaan gelaynaa, aniga iyo weliba kaamiramankayga qaliga ah, walaalkayga Cumar Yare. Waayahay, let's go. Wiilkan ayaana wado, gudaha ayuu noo wadaa. Wow, waa meel aad u qurux badan, weliba qaybta hoose leen taagannahay. Kaarka markii la saaro, dhalada ayaa isfurayso. Wow. Aan idinka dabageeyo, tikidkan waxaan kusoo jaranay 4100 oo rubul aan kusoo jaranay. Haddii dollar ahaan aan idinkugu sheegay, maadaama rubalka aadan fahmaynin, waa $50 aniga iyo saaxiibkayga.
Какой этаж?
89.
Да, хорошо. Какой дом? Это?
Лифт?
Да, это. Хорошо.
По-русски.
Да, я говорю русский чуть-чуть.
Hadda gudaha ayaan soo galnay.
Нет, двери с той с противоположной стороны.
Да, переходили это. Да, хорошо.
Долетим всего лишь за одну минуту.
О, Да, это хорошо, молодец.
Игра.
Спасибо за это.
Aad iyo aad. Meeshaan waxaa loogu talagalay qofka markuu imaado in jaakadaha uu dhigto. Wow, amazing, amazing. Gudaha ayaan soo galnay, waa meeshii ugu dambeysay. Plate.
Да.
Tikidka intaa ku dhiibaysaa. Waa waarey, waa waarey. Magaalada oo dhan ayaa hoostayda ah sida aad u jeedaanba. Dabaqa ugu sareeya ayaan saaranahay Moscow. Waxaas meesha maraya waa webi gacmo ku sameys. Dabaqaasna waa dabaqii laalaabmayey. Meesha aad ayay u weyn tahay. Waxaa jira xataa bahalo loogu talagalo oo lagu fadhiisto oo nal ka daarmaayo. Hadda kaas maamada ku fadhiiso kaleete nal ayaa ka daarmaayo, waa ku fadhiisanaysaa. Wiilkana ujeediin meeshan waxa uu joogaa waa photographer. Dadka markii ay halkan soo koraan sawiro qurux badan ayuu ka qaadaa. Брат, спасибо. Haddii aad maqli jirtay Burj Khaliifa Dubay, haddaba maanta waxaan joogaa amaba aan saaranahay dusheeda Burji Khaliifada Moscow. Bal hal mar ugu aadi meesha sida ay u qurux badan tahay. Waayahay, ani adinka waxaa naga dhexaysay xujo, dadka qaarna waan usoo jeesan doonaa. Xujadaas waxay ahayd dabaqan aniga aan soo koraayo oo symbol ahaan aan idin soo tusay, liftigiisa waa idinka qariyey. Haddaba sheeg inta biyaano uu ka kooban yahay. Haddii aa sheegta adiga i daawanayo, waxaan kuu ballan qaadayaa wallaahi inaan ku siin doono $50. Waayahay, commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Muuqaalka ii share garee, meel dheer ii gaarsiiyey. Shaadiyo, waxaan arkayay Bambaasa tagtayoo geel iyo waxyaaba adiga.